Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aryaadhaha Kalamaanay, war ma haysiin? Beriga xaaladdu waxay maraysaa gaasiray innaga, gaasiray innaga, innaga, innaga yayna kala guuraya.
Cabdullow Xasan Ganay waxaa laga hayaa guuguulo faal dhigay garan waa minka u baxay isna baalasha isgoo.
Anniin weliba dheegi jiray gaasir waaye gadaal u gadoon guruurta gaasir waaye.
Waranna waxaan maqli jiray godolooladan go'a saar lahayn gaaliya islaam sownagu uma garan.
Aryaadhaha waxaa kaloon maqli jira gaariga qaad gedisley jecayl gedayso io gaayaa tahaye gacalkaa ma rabee gooso.
War Allah u naxariistay Ismaaciil Mire wuxuu yidhi guguulaha ciyaayow haddaad guga u ooyeyso abaar gaagmareebaa dhacdiyo gaatamoo kale eh adigaaba lagu gaadayaa waadan garanayne gaagaabso oo aamuyaan gaadh lagaa qabane.
War an warkin weliba angoraday googa googa waa guudmar sheekadu ye alla googa.
Warnimayo anna waxaan maqli jiray garashiyo wanaag gudubtaye gacal iyo xigaal goysaye.
Caashaqu magunbaa magunaan xishoonbaa haddaan gacaliyow idhi magef baan anigu galay haba ii garaabine.
War walla weynay, maxaa la tawawacaysaa rag wacan walbow jooge?
Gododley waa gediisiiye gododley ya dheegi jiri.
Waranna waxaan maqli jiray gabaldaaye miyaad tahay hadba gees ujeedsada waa maxay galgalashadu waadna lagu raacantee.
War anna waxaan maqli jiray gardarroy godkaagii ma lagugu soo galay.
Aryaadhaha anigu calaacalkiinan kuma jire waxaan maqli jira gobaannimoy waxaad gashiyo waxaad gudaaba garanayo ruugnayey gobaannimoy.
War gobonnimada lama ruugee waa la guddoomaa.
War miyaanad maqal taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa.
War kalamaanay, xaaladeennii adkaatay ayaantan xilsideenku xalanuu ku maqnaaye xog maxaad ka hesheen?
Xuuraan baan ku jirraa.
War isxagxagashaannu ogayne xurguftii ma dhammaatay?
War haddii Haaji Bustaale haajadeennu agtaallo isagaa hallin doona.
War Xaaji Bustaale waxaan dhihi lahaa xaggaaga markaannu ciirnay inaad xaska nooga baydho xerkiisa jacaylka maahee.
War bilaash baad u xiiqaysaae sannadkan qof aan la tallaalin ma soo xajiyi karaa la yidhi.
Gabbooso waxaa lagaa yidhi annagu xoogsataanahay xalaal quudataanahay xaniya beena ma naqaan.
Wareer kalmaano anigu waxaan idinku nacay nin weliba meeshuu rabo warka la aadaahe shirkii Xalane aan war idinka siiyo.
Qof waliba wuxuu qabaa yaqaanaa loo soo qadimayaa miyaadan maqli jirin?
War markii geel loo haysaad goranyo u haystiin waxna laydiinma sheegi karee. Shirkii Xalan oo labada maalmood hakadka ku jiray dib uu u bilowday, madaxdiina way isugu tageen.
War ma mucaaradkii baa wax soo madmadoobaystay?
War goobjoogayaal baa jiray aan talada wax ku lahayne ma ka qayb galeen?
Sideen uga haraasow hashii laygu habaay mahe miyaadan maqli jirin?
War madawiine Goorgoor meelsina dhaqali leeye oo dhuusamarabanta ka jirta ba koogahay isuwa safka hor difaa'anka jira ama kooy.
War horta anigu waan yaabaye amekooya iyo amekuuja maxaa isu galay?
War madaxweyne Lafta Gareen Shabeellada Hoose meelihii dagaalku ka dhacay ma soo kormeeray?
War wax laydinma sheegi kara shirka Xalanaan idinkaga warramaye. Odayaasha wadahadalkoodu meel fiican uu marayaaha la yidhi. Taageerayaasha madaxweynuhuna waxay dhaheen madaxweyne Farmaajo oo lagu yaqiinay tanaasul badan mar kale uu tanaasulay asagoo danta guud eegaya. Shacabkuna waxay joogaan allow nabad Iyo doorasho dhinacay rabta ha u dhacdee.
Warwallaweynay, madaxweynihiinnu hadduu tanaasulay, muxuu xafiiska ka qabanayaa?
War gowdhanow, war kuu Mahdi Guulad aykii dheegnay.
War Cabdikuusoo, war ma hayside, dadka been ha u sheegin, shirkii waa lagu kala tegeye.
Hayahee, ma tanaasulkiina loo sheega ayaa kaleta ku dhammaaday?
War haddii laysu tanaasulayo laysma taakeeyeene. Dawladdu waxay tidhi shirku wuxuu ka socola yahay oo dalka in doorasha ka dhacdo diidan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Wasiir Dubbana wuxuu yidhi waa jidya jahadiid Axmed Madoobe iyo Deni.
War dubbe dheelmad baan ku ogeyne, miyuu soo dhalandhoolay?
War jidiye jahadiid waxaan ka maqli jiray Allaha u naxariistee Jenaraal Dhagabadane, ma haddaa maamulladii loo isticmaalay?
Aryaadhaha, ayaamahan waxaan maqlaa qarandumis iyo jidyo jahadiid iyo nabadiid iyo samadiid iyo dibu socod. Muga haddii leesu magac bixihayo leesdhaafayni, magac cusub iyo fikir cusub ma la waaye?
War maamulada Jubbaland iyo Puntland waxay dhaheen annagu shir fashilma ma ogin, waxaa jira qodobo la isku afgaran waaye, waxaana ku ballanay in la isku soo laabto.
War dabeecadihii mucaarad lagu yaqaanay hadda waxaad mooddaa in dawladdu jilayso.
Aan Kuwaale haye dheh miya?
War wareegtaa waa silsilad baa la yidhi.
Adago sugaaso ka gadiyaase, adago sabartiya ka siyaasa dheeri.
War dalkan madaxweyne Farmaaja ka ah oo loo doortay 4 sano ka bacdi in dalka doorasha ka dhacdana waa waajibkiisa dastuuriga ah. Waxaanse la yaabanahay in madaxweynaha mas'uuliyaddiisii cid kale lagu eedeeyo isagoo soo taagan.
War doorasho haldhina malgobada korobalka eraysa walan wadada.
War haddii laga diido, madaxweynuhu see doorasho u qabtaa?
Aryaadhaha, idinkoon isdaalin, mug kastoo xilli doorasho la gaara khilaaf waa dhici jira, igaarna adoogii kama weynaa la yidhi. Hadda mas'uuliyadda lama wada leheeyaan midi midi kutaag laga dhigin.
Waar odaga hadduu ciyaaro, carruurtuna waa durdurisaa.
Ogow dhuumashada qaar u dhabar ku muuqda waa dhibiyahadime, waa dhibiyahadime.
Anna waxaan maqli jiray ninkii dhuumanayee dhabarkiisu muuqdee dhaqso loo ogaadaad sidiisii ka dhigan tahay.
War hanaano adin waliba ku tabtay waadigii idhigay meel dhamma iyo abaaro dhalanteed kuwaan midaan iga dhaadhacaynine.
Aryaadhaha, kulligiin waxaad ma ogtihiin oo hore loo yidhi ninkii uu dhuuntaa dheef shirka dhabarka toogaashuu dhowa, ninkii uu dhuuntaa dheef shirka dhabarka toogaashuu dhowa kuye.
War ardayaan Soomaali u maleeyey ayaa macallinkooda subax wuxuu weyddiiyey Abijahal yaa dilay? Mid baa farta taagay, markaasuu yidhi haye macallinkii, macallin anigu ma dilin buu yidhi.
Amaa diyo boqola lagu heestaa ama u isyidhihe.
Arday kalena inta soo booday buu wuxuu yidhi macallin anugu shalay maba imaanba. Mid kaloo labadaba ka darnaana wuxuu yidhi macallin anigu weligay xataa digaag ma gowricin, bilow aadmi iska daayey. Kadib macallinkii markuu yaabay ayuu maamulihii u tegey, wuxuuna ku yidhi waa maxay ardaydan aan hal su'aal ka jawaabi karin? Maamulihii baa wuxuu ku yidhi maxaad weyddiisay? Su'aashii iyo jawaabihii ay ka bixiyeen buu u sheegay. Kadib maamulihii inta macallinkii gacanta qabtoo la faqay, macallin adigu ma hubtaa ninkii Abujahal dilay inuu fasalka ku jiro?
War maamulihii dhammaayo iskuulka miyaaba u qaatay in ninkii Abujahal dilay ardadiisa ka mid yahay?
War ardayda man liyaabasa maamulihii eberjey ee.
Aryaadhaha, sheekadaas aniga waxaa iiga soo baxday shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdiisuba inaysan xabbad isdhaamin.
War hadda madax iyo majaba ma qabaarma og baan nahay.
Sidii meel madooboo dhammaan wada madoobaatay, ama guri madooboo nalkii laga madoobeeyey, ama weel madooboo qadiid lagu madoobeeyey, walle madax madoobay aniga ima madoobaysid, anse ma ogi anigoo aqligu iga madoobaaday.
War Abdulow, dawladdu waliba ka ertay Dani ii ah mid midoowi diidan.
Warmadayow aday kaa madowdahaye, madaxweynuhu Deni baa soo madmadoobaystay buu ku yidhi.
Warwallaweynay, ka baxa madowga miyaa garan weydeen?
Waradhaa, war ma haysaane, waddadii madoobayd oo cusbayd oo hadda la dhisay oo laamiga madow la saaray oo Xamar iyo Afgooye isku xidhaysay, waxaa la yidhi dadka maraya waa laga madoobeeyaa. Isbaarooyin madmadow oo wiilal madmadow oo qoryo madmadow haystaa ay joogaan ayaa taaka taaka loo dhigay.
Aryaadha, Samigay Cabdulle wuxuu yidhi how anaa tuuruq yaaweyn iyo talaaduu xoog ku toosime, anaa tuuruq yaaweyn iyo talaaduu xoog ku toosime.
Warya dhammaantii buundada Afgooye, Baar Ismaaciil, beeraha dhexdooda, shanta golaha sare, Xaawo Cabdi, saldhigga Alnasri 3, Siinka Dheer, Midnimo, tabeellaha Sheekh Ibraahim, Sarkuusta iyo ex kontaroolo waddada dhismaheeda laga bilaabay.
War dawladdu waddada cashuur bay ka qaadaaye, hadday isbaarooyinka wax ka qaban weydo, cashuurtay qaaddaa siday sharci ku noqonaysaa?
War kala dambeynta haddii lahangnagna lama isbaarinagadaaya.
Waar dawladdu tii Shabaabba hadday wax ka qaban weydey, maxaa ta maleeshiyada lagu diidayaa?
War adinkoon isdaalin, danta guud dadkaa ruux kastaa daraf ku yeeshaa. Dalkana madax la doortiya nidaam dawliyaa jira. Horta yaa dabciyey kaalintii looga diray hawsha?
War dalka dawlada uu leeyahay.
Aryaa, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaa la yidhi waxaad qayb ka tahay dhibaatada.
Horta dhibaato dhibaato lagu daray maxay keentaa?
Dhibaatada jacaylkaa wadee, ma ogtiin?
Dhibaatada jacaylku way ku dhalan rogtaayo, dhaawaca beryana waad la dhuubataaye, aa la yidhi.
Dhibaatiyona jeelmaba isgobadaahena.
War isbaaradiinna iyo murankiinna ma rabna, nagala taganiyow.
Horta haddii kuwii isbaaramay bilaabeen.
War doorasho haddii la waayo isbaare lama waayo.
War dalka nabadiisa ka shaqeeya.
War Cabdigowsi garaac.
War goorta dhow, goorta dhow.
War hana qasbinana daa waryaa.